Qurbajoogta dalka UK ee deegaanka Balli Cabane ayaa lacag dhan $20,256 ku wareejiyey guddida gacanta ku haysa waddada Wadaberiis ee Balli Cabane ilaa Hargeysa. Waxaana lacagtaasi guddida ku wareejiyey suldaanka guud ee deegaanka Balli Cabane oo ay wehelinayaan xubno ka mid a qurbajoogta lacagtaasi soo bixisay, waxaanay ka warbixiyeen cadadka ay lacagtaasi dhan tahay.
Waxaana ahay guddoomiyaha qurbajoogga UK ee maanta halkan ku wareejinaya dhaqaalaha waddada Wadabariis. Qaar kalena way soo socdaan, kani waa kii ugu horreeyey. Marka waxaan leeyahay naga guddooma $20,256.
Waxay ka timid markaa jaaliyadda Wadabariis ee UK ayay ka timid. Marka waxaan marka hore soo qadimayaa oon Ilaahay uga baryayaa halkii aad ka soo saarteen in Ilaahay khayr iyo idinku bedelo, bashbash iyo barwaaqo.
Hoosba hadalla bay Soomaalidu tidaahaa. Waxaynu ka hadlaynaa reer UK lacagta ay soo direen, ay u soo direen waddada Wadabariis. Qurbajoogga soo diray waxaan leeyahay Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahay ha idin barakeeyo, wax khayr qabana Allah idinku bedelo.
Dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay oo uga mahad celiyey qurbajoogta lacagtani ku soo deeqday guddida gacanta ku haysa waddada Wadaberiis ee Balli Cabane ilaa Hargeysa.
Lacagta aad noo soo ururisay walaalo ee aad noo soo qaadeen, cid kastoo horta soo bixisay halkay ka soo saareen wax khayr qaba Allah ugu bedelo, adigana Allah kaa jisaa siiyeen adeer, waanaanu kaa guddoonnay. Waxa weeyaan dadka qurba joogtu abaaraha waa dadkaanu kaga baxnay, biilasha waa dhimarkii da-adugay tacab badan oo wadanka ka dhacay, wixii dhulka naga qaaday qurba joog bay ahaayeen. Dhinac kastoo yihiinba mahadnaq baanu u haynaa.
Ugu mahadnaqaynaa, aadna waanu ugu ducaynaynaa. Weliba waxaan leeyahay dee magaaladu waddadu waxay maraysaa dhul badan, dhul badan bay ayay maraysaa. Ha lagu daydaan leeyahay reer UK oo weliba xoog ahaan Ballay Cabane ay caawa gooldhalinta aad iyo aad ugu beegan tahay ama deegaan ahaan waddadu hay noo wada ahaatee.
Marka idinka qurba joog ahaan reer Ingiriis aad iyo aad baanu idinku mahadnaqanaa. Qolada Imaaraadka idinka soo horreysay xagga qurba jooga iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa. Xafladoodiina markaa hore aan u bilownay. Ciddii kastee kale kasoo qaybgelisana waa aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Waddadanina wadda la kale degaan unbay martaaye, laakiin wadda la kala leeyahay maaha. Waddadu waa sadaqa jaariya.
Waxaan aada ugu mahadnaqayaa qolada UK ee soo bixisay lacagtaa qiimaha leh ee jeebka gacanta gelisay ee ugu deeqday waddada. Waxaan leeyahay jasaaka Allah khayr. Halkay ka soo saareen wax ka khayroon Allaha geliyo, Allaha siiyo. Halkay ka soo saareen wax ka khayroon